Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xiriiryaha guud ee dowladda Puntland, guddoomiyaha hantidhowrka ee dowladda Puntland, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta, taliyaha ciidanka ku-xigeenka booliska, saraakiisha kale, agaasimayaasha guud oo ay ka mid yihiin agaasimihii qorsheynta iyo agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha, nabadoonnada, cugaasha, haweenka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta ay tahay taariikhdu 2dii bishii toddobaad 2023 oo xil wareejintii aan u fadhino, waxaan leeyahay marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ii idmaday xilkan, isagana waa ku mahadsan yahay. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, 2002dii agaasimo guud baa waxaan ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyadoo isku jidha. Maantana waxaa weye Ilaahay mahadiyey, wasaaraddii baan agaasimo guud laygu soo magacaabay. Marka waxaan leeyahay agaasimihii hore wixii aa qabatay oo wasaaradda waa ku mahadsan tahay, taariikhdana sheegaysa, aad baana kugu mahad celiyeynaa. Waxaan leeyahay insha Allah haddii Rabbi idmo, adna meel ka khayr badan Ilaahay waan ku rajayeynaa inuu ku geeyo. Waxaan leenahay agaasimo waa mahadsan tahay, wasaaradda shaqaalaheeda iyo wasiirada, agaasimihii guudun baa la bedeli maahe, anaa idinku soo biiray. Wada shaqayn wacan, aad baan waxaa idinka rajeynaya inaynu si fiican u wada shaqeyno, waana mahadsantihiin.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.